Waxaynu kusoo dhex jirnay taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cashirkii noogu dambeeyey aynu qaadanay waxaynu ku soo barannay aljahru bidacwa, dacwadii oo lala jahrayo. Markuu soo gutay rasuulka calayhi salaatu wasalaam 3 sano dacwadaani fardiga ah oo markaa qof qof loogu yeerayo dacwada 3 sano, 3 sano kadibna dacwadii ee diyaar u noqotay in lala jahro, oo nebiga helay calayhi salaatu wasalaam rag saalixiin ah oo weliba ah xulkii Quraysh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu dacwada la jahray ayaan soo barannay. Allah subxaanahu wa tacaala markuu soo dejiyey waandir cashiirataka alaqrabiin waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin fain casawka faqul inii barii'un mima tacmaluun. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisii ayuu kulmiyey sidaynu soo barannay, weliba kuwii ugu dhowaa reer Banu Haashim iyo dhowr ka mid ah Banilmutalib. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu yeeray Allah subxaanahu wa tacaala keligii inay caabudaan, inuu yahay rasuulkii Ilaahay u soo diray ayaga iyo dadkoo idilba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaan soo baranay inuu geerida xasuusiyey, is soo saarkiina xasuusiyey, is abaalmarintiina xasuusiyey. Qowmkii markaa dhegaystay warka nebiga calayhi salaatu wasalaam hadal dabacsanay ku hadleen idilkood, ilaa Abulahab mooyaane oo ah adeerka nebiga. Abulahab wuxuu faray in haddaba gacanta lagu dhigoo la qabto inta arrinkiisa oo weynaan carab oo dhanna aysan arag, isagoo markaa u muujinaya Quraysh wiilkoodoo la dilayo ama la bahdilayo inaysan eegi karin hadhow, carabna aysan la dagaalami karin inta aan la gaarin arrinkaana in hadda wax laga qabto Maxamed. Waxaan soo baranay difaacii uu difaacay adeerkii labaad ee Abudaalib la odhan jiray, inuu ku dhaartay inuu difaacayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu baaqi yahay, inuu nebiga ku yidhi wixii lagu faray dadka gaarsii, laakiin aniga nafteyda igu addeeci mayso inaan faarujiyo diintii aabbay aan ka soo gaaray Cabdilmudalib. Aniga gaalnimadeeda ayaan ku sugnaanayaa, laakiin dacwada aada fidinayso garabkaada ayaan noqonoo garabkaada ayaan istaagi. Sida ayuu ku yidhi Abu Daalib rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrinkan wuxuu ka yidhi qaraabadii nebigoo wada dhoobanoo joogta. Hadalka uu yidhi Abu Daalib marka waa uu ka dhabeeyey oo nebigu waa difaacayey ilaa adduunyada uu faaruujiyey. Waa uu ka dhabeeyey gaalnimada inuu ku dhimanayo, gaalnimadii ayuu ku dhintay oo diintii Cabdilmudalib weeye wixii ugu dambeeyey uu ku dhawaaqo Abu Daalib markuu dunida faarujinayo. Nebigoo leh adeerow dheh laa ilaaha ila Allah, kelmad aan kugula xujoodo Ilaahay agtii dheh adeerow, ayuu yidhi huwa calaa millati Cabdilmudalib, wuxuu ku dhimanayaa Abu Daalib diinkii Cabdilmudalib, gaalnimo ayuu ku dhintay. Nebiga aada u murugooda adeerkii difaacayo dacwada garab taagnaa soona barbaariyey inuu gaalnimo ku dhinto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Adiga ma hanuunin karaysid Nebi Maxamedow cidda aada jeceshahay, hase yeeshee Alle subxaanahu wa tacaala waa hanuuniyaa cidda uu doono. Macnaha towfiiqda iyo hidaayada Allah ayaa haya jala wacalaa. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhanayaa calaa jabali Safa, buurtii Safa dusheeda. Nebigoo fuulaya calayhi salaatu wasalaam buurta la yidhahda Asafa, weliba dhagaxda buurta dhagaxa ugu sarreeya fuulaya. Ilaan xilligan wixii ka dambeeyey dacwadii ayuu la jahrayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaraabadiisii markuu wacdiyey, markaan wuxuu fuulayaa buurtii, reer Makoo dhan ayuu u digayaa. Calaa jabali Safaa, buurtii Safa dusheeda. Wa fii quduuni dalika, waqtigaa dhexdiisa, ayu fii dalika alxiin oo fii dalika alwaqt, nazala waxaa soo degay aydaa sidoo kale. Waa markay soo degtay kadib waandir cashiirataka alaqrabiin. Haddana waxaa soo degay qowluhu, alle hadalkiisa ayaa soo degay tacaala sarreeye, fasdac bimaa tu'maru wa acrid can ilmushrikiin. Macnaha kor u qaad oo la jahar waxa lagu farayo oo dacwadii si muuqata dadka ugu yeer oo dhexdooda ka jeex keyrka.
Fasdac bimaa tu'maru wa acrid can ilmushrikiin, kuwa mushrikiinta ah iskaga jeyso markay hadal adag kuula yimaadaan oo ay dacwada ka hor yimaadaan. Diintaanna dhexdooda ku jeex, macnaha si muuqata ugu yeer. Fasacida, waa fuulay, rasuulullaahi, rasuulka Alleh, sala allahu, Allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, Allaha nabadgeliye, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida wuxuu fuulay cala asafaa, buurtii Safa la odhan jiray dusheeda ayuu fuulay. Facalaa, waa ka sara maray, aclaaha, midkeeda ugu sarreeya buurta, xajaran, dhagax ahaan. Buurta dhagaxdeeda dhagaxa ugu sarreeya ayuu dul fuulay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Humma hatafa, kadib wuu dhawaaqay, kor ayuu u qayliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hatafa macnaha waxa weye wuu dhawaaqay wey, kor u qayliyey. Jawaalka maxay yidhaahdaan? Haatif sooma dhaha? Maxaa lagu bixiyey? Dhawaqa uu dhawaaqaayo. Uma kadib hatafa, wuu dhawaaqay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhanayaa markuu buurta dusheeda fuulay: "Yaa sabaaxaa, cadow ayaa idinku waabariistayey." Macnaha kelmaddan, sida shiikhuna barayo, waa kelmad digis oo markii qof inta halkaa fuulo kelmaddaa uu yidhaahdo, arrin muhiim ah oo aan laga baaqan karin inuu ugu yeerayo ayaa dhexdooda caan ka ahayd. Kelmaddii ayuu ku dhawaaqay marka nebiga. Waxa uu yidhi: "Yaa sabaaxaa." Wa kaanad, waxay ahayd "yaa sabaaxaa" oo la yidhaahdo waaga kelimata indaarin, kelmad digisay ahayd. "Yaa sabaaxaa" haddii la maqlo waa digis dhexdooda. Wa kaanad, waxay ahayd "yaa sabaaxaa" kelmadda ah kelimata indaarin, kelmad digisay ahayd, tukhbiru, ka warramaysa, can hujuumi jeyshin, ciidan weerarkiisa weeye, oo wuquuci amrin, ama arrin uu dhacayo, arrinkaa oo cadiimin, aada u weyn. Haddii la maqlo kelmaddan ah "yaa sabaaxaa", la iskama yidhaahda agtooda waaga. Waxay tilmaamaysay in ciidan duulaana oo soo galay magaalada, difaacna loo baahan yahay, ama arrin aada u weyn inuu dhacay. Uma jacala, kadib wuxuu guda galay markuu yidhi "yaa sabaaxaa" oo ay dhagaha wada dhigeen maxaa soo socda. Uma jacala, kadib wuxuu guda galay, yunaadii, inuu u yeero, buduuna Qurayshin, qabiilada Quraysh jifooyinkeedu inuu u yeero, wa yadcuuhum, unagu yeero, qabaa'ila qabaa'ila, qabiilo qabiilo ugu yeeraya. Quraysh waa qabiilo ballaaran, jifooyinka hoos yimaadoo dhan ayuu qabiil qabiil ugu yeeray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu odhanayaa: "Yaa banii Fihrin, reer Banii Fihrow, yaa banii Cadiy, reer Banii Cadiyow, yaa banii Fulaan, reer Hebelow, yaa banii Fulaan, reer Hebelow, yaa banii Cabdi Manaaf, reer Bani Cabdi Manaafow, yaa banii Cabdilmuddalib, reer Bani Cabdilmuddalibow." Si guud iyo si qaasaba waa ugu dhawaaq, waa ugu yeeray qabaa'ishii Quraysh. Falamaa goortii samicuu, ay maqlayn, yaa sabaaxaa markay maqlayn, haddana in qabiil qabiil loogu yeerayay iyo jufa jufa ay maqlayn, qaaluu, waxay yidhahdeen Quraysh: "Man haadaa? Waa kee midkaan? Man waa kuma haadaa kani, alladii midkii yahtifu, qaylinaya?" Qaaluu, waxay yidhaahdeen, raggii kale ayaa u jawaabo: "Muxamedun, waa Muxamed." Marka waxay ku yaqaaneen run iyo xaqiiqo. Mar hadduu u yeeray marka way ogyihiin arrin weyn inuu ugu yeerayo. Fa asraca, way soo degdegeen, annaasu, dadkii, ilayhi, xaggiisa, buurtii uu ka dhawaaqay xaggeedii soo aaday. Xataa ina arajula, xataa ninka, idaa lam yastadic, hadduusan awoodin, an yakhruja, inuu soo baxo maalinkaa, ilayhi, nebiga xaggii u soo baxo, arsala, wuxuu soo diranayay, rasuulan, nin erge ka ah, liyandura, soo eego, maa huwa, maxaa meesha ka jira. Qofkaanan awoodin inuu yimaado xitaa rasuulu soo diranayay, qof u soo ogaada meesha maxaa ka jira. Falama ijtamacuu, markay kulmayn Quraysh oo buurtii iskugu yimaadeen, jufooyinka loo yeero idin, qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, buurta dusheeduu saaran yahay, iyagana buurta hoosteeda joogaan: "Ara'aytakum, bal iiga warrama, low akhbartukum, haddaan idinkaga warrami lahaa, anna khaylan, fardo, bilwaadii, togga inay ku sugan yihiin, bisafxi haada aljabali, buurtaa dhinaceedana ay joogaan. Haddii fardo ciidan ah ay soo galeen oo buurtan dhankeeda ay joogaan, haddaan idiin warramo, bal ka warrama. Turiiddu, ay doonaysa fardaha, an tuqiira calaykum, dushiina inay soo weerarto. Haddaan saa idiin warramo, Akuntum ma ahaan lahaydeen musadiqiya kuwa igu rumeeyay arrinka? Wuxuu yidhi Qurayshay, anaa idiin yeedhay, haddaan maanta idiin sheego buurtaani dhinacayda waadiga inay farda yimaadeen, fardahaana oo doonaya inay idinsoo duulaamaan, haddaan arrinkaa idiin sheego ma igu rumaynaysaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen Quraysh, nacam, haa, warkaada waa rumaysanaynaa. Maa jarrabnaa, kuma aanan ogaanin, calayka dushaada kadiban been, nin been aan ku naqaanay ma tihid. Ama maa jarrabnaa, kuma ogaanin, calayka dushaada ilaa sidqan, run mooyaane, run ayaan kugu naqaanay, warka aad sheegtana waa rumaysanaynaa. Markii intaa uu ka helay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu muhiimaddii guda galay. Qaala wuxuu yidhi, fa innii anigu nadiirun, waa mid digaya ayaan ahay, lakum adinka idinkaga digaya, bayna yaday cadaabin, cadaab hortii, cadaabkaa oo shadiidin aada u daran. Waxaan idinkaga digayaa ciidan idinsoo weerara adduunyada waa sahlan tahay, aakhiro cadaab daran oo ka jira. Fa innii anigu nadiirun, mid digaya ayaan ahay, lakum adinkaan idiin digayaa Qurayshay, bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab aada u daran hortii ayaan idinkaga digayaa. Innamaa mathalii, tusaalahayga waxaa weeye, wa mathalukum, iyo tusaalihiina Qurayshay, ka mathali rajulin, nin tusaalihiisoo kale, ra'aa arkay, alcaduwa, cadow ayuu arkay, faindalaqa, waa uu baxay, yarba'u, xaal oo ogeysiinayo, ahlahu, ehelkiisa. Macnaha yarba'u waxa weeye qofka inuu meel inta fuulo ka soo eego, ka soo fiiriyo ehelkiisa iyo dadkiisa markaa cadow kusoo wajahan. Wuxuu yidhi, innamaa mathalii, tusaalahayga waxa weeye, wa mathalukum, iyo tusaalihiina, ka mathali rajulin, nin tusaalihiisoo kale weeye, ninkaa oo ra'aa arkay alcaduwa, cadow, faindalaqa, waa baxay ninkii, yarba'u, xaal uu u soo indhiindheenayo, ahlahu, ehelkiisa cadowga, oo macnaha weeye yatadallacu wa yanduru ilayhim, waa u soo daalacanaya oo waa u soo eegayaa, oo wuxuu uga soo eegayaa cadowga min makaani murtafic, meel saruu cadowga uga soo fiirinaya, lianlaa yadhamahum alcaduwu, si cadowga si gaadmaa uusan ugu imaan ayuu ka soo eegayaa. Ninkaasoo kalean ahay. Faqashiya, ninkaasoo ka baqay, an yasbiquuhu, cadowga inay uga soo hormaraan ehelkiisa. Fa jacala, ninkaasoo gudagalay, yunaadii, inuu yeero, dhawaaqo, yidhaahdo: yaa sabaaxa, cadowgii ayaa idinku waabariistayey. Ninkaasoo kalean taagnaha yidhi maanta. Uma markaa bacdigeed dacaahum, wuxuu ugu yeedhay Quraysh rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, qirid la qiraahi, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaahi inuusan jirin, ila Allahu, alla mooyaane. Wuxuu ugu yeedhay Quraysh inay qiraan laa ilaaha ila Allah, wa anna Muxammadan, Muxamedna inuu yahay rasuulullahi, rasuulkii alle inay qiraan. Wa bayana, waa u caddeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, lahum, Quraysh ayuu u caddeeyey maalinka, anna haadihi alkelima, kelmaddaani, kelmadee weeye? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Mid walbo ayaga ka mid ah oo kelmaddaa ku dhawaaqa. Wa bayana, wuxuu u caddeeyey, lahum, Quraysh, anna haadihi alkelima, kelmaddaani towxiidka, hiya ayadu malaaku dunyaa, adduunyada waxaa lagu hantay inay tahay, wa najaatu alaakhira, aakhira badbaadadeeda inay tahay, adduunyada hanashadeeda iyo badbaadada aakhiro inay tahay towxiidka ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u caddeeyey. Uma markaa bacdigeed xadarahum, waa u digay, wa andarahum, waana uga digay, cadaab Allahi, cadaabka alleh, in baqow, hadday ku baaqi noqdaan oo ay ku dhintaan, calaa shirkihim, shirkigooda. Wuxuu u warramay hadday doonayaan hanashada adduunyo iyo badbaadada aakhiro inay tahay kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila allahu lala yimaado. Hadday diidaan oo ay gaalnimo ku baaqi noqdaanna, wuxuu uga digay cadaabka Ilaahay, khasaarada aakhiro. Walam yu'minuu, maysan rumayn, bimaa jaa'a bihi, wuxuu la yimid oo min cindi illaahi, Ilahay agtii kala yimid. Wa annahu maca kownihi, nebiga ahaanshihiisa iyadoo la qabaa rasuulan, rasuul inuu yahay, laa yunqiduhum, inuusan ka badbaadinayo uu caddeeyey, min alcadaabi, cadaabka, walaa yugniihim, inuusan ka deeqaynin, min Allahi, alle xaggii, shay-an shay. Wa cama, waa camimay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bi hada alindaari, digistan Qurayshoo dhan ayuu u digay. Waqasa, waa gaar yeelo, Qabiil qabiil iyo hoos hoos ayuu ula hadlay, jufo jufo. Faqaala wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, waa markuu camimayo kulankii Qurayshay, ishtaruu iibsada, anfusakum nafyaalihiina ka iibsada, min Allaahi alle. Anqiduu badbaadiya, anfusakum nafyaalihiina ka badbaadiya, min annaari cadaab. Fa innii anigu haddaan ahay rasuulkii Ilaahay, laa amliku ma hanan karo, lakum adinka idiima hanan karo Qurayshay, daran dhibaato, walaa nafca iyo dheef. Dhibna idinkama difaaci karo, dheefna idima siin karo. Walaa ugnii mana deeqi karo, cankum xaggiina, min Allahi alle xaggii, shay-a shay. Qurayshna sida ayuu ula hadlay. Haddana waa qasisay. Wuxuu yidhi: yaa banii Kacab bni Lu'ay, reer Bani Kacab bni Lu'ayo, anqiduu badbaadiya, anfusakum nafyaalihiina, min annaar cadaabka badbaadiya. Fa innii anigu laa amliku ma hanan karo, lakum adinka idiima hanan karo, daran dhibaato inaa idinka difaaco, walaa nafca dheefna inaa idiin soo jiido. Haddana wuxuu yidhi: yaa banii Mura binu Kacab, reer Bani Mura binu Kacabow, anqiduu badbaadiya, anfusakum nafyaalihiina ka badbaadiya, min annaar. Yaa macshara Bani Qusay, kulankii reer Bani Qusayow, anqiduu badbaadiya, anfusakum nafyaalihiina, min annaari cadaabka badbaadiya. Fa innii anigu laa amliku ma hanan karo, lakum adinka idiima hanan karo, daran walaa nafca. Yaa banii Cabdishams, reer Bani Cabdishamsiyow, anqiduu badbaadiya, anfusakum nafyaalihiina ka badbaadiya, min annaar. Yaa bani Cabdi Manaaf, hoos usoo daadega marka, reer Bani Cabdi Manaafow, anqiduu badbaadiya, anfusakum nafyaalihiina ka badbaadiya, min annaari cadaab ka badbaadiya. Fa innii anigu laa amliku ma hanan karo, lakum adinka idiima hanan karo, daran dhibi, walaa nafca iyo dheef. Yaa banii Haashim, reer Bani Haashimow, anqiduu badbaadiya, anfusakum nafyaalihiina, min annaar cadaabka badbaadiya. Yaa bani Cabdilmuddalib, reer Bani Cabdilmuddalibow, anqiduu badbaadiya, anfusakum nafyaalihiina ka badbaadiya, min annaari cadaab. Fa innii anigu laa amliku ma hanan karo, lakum adinka idiima hanan karo, daran dhibaato inaa idinka difaaco, walaa nafca iyo dheefba. Walaa ugnii kama deeqi karo, cankum xaggiina, min Allahi alle xaggii, shay-a shay. Saluunii i weydiista, min maali hantidayda, maa shi'tum waxaad rabtaan. Hantida aan haysto hadda waxaad rabtaan iga weydiista, hanti waa idin siin karaa. Laa amliku ma hanan karo, lakum adinka idiima hanan karo, min Allahi alle xaggii, shay-a shayna. Yaa Cabbaasu bani Cabdilmuddalib, Cabbaaskii ina Cabdilmuddalib ahaayo, waa adeerkii aabbihii la dhashay, laa ugnii ma deeqi karo, canka xaggaada, min Allah alle xaggii, shay-a shay. Yaa Safiyatu, Safiyoy, Safiyadii binta Cabdilmuddalib ahayday, waa eydadii, camata Rasuulillaah, eydadii rasuulka Ilaahay, laa ugnii canki kaama deeqi karo, min Allahi alle xaggii, shay-a shay. Ee naftaada daacada alle ku hogaami. Yaa Faadimatu, Faadimoy, Faadimadii binta Muxamedin, Maxamed gabadhiisa ahayday, Rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay gabadhiisii ahayday, saliinii i weydiiso Faadimoy, maa shi'ti waxaad rabto, min maali maalkayga. Anqidii badbaadi, nafsaki nafsadaada ka badbaadi, min annaari cadaab ka badbaadi. Laa uqni ma deeqi karo, canki xaggaada Faadimo, min Allahi alle xaggii, shay-a shay. Nebiga cid walba waa uu la hadlay, si guud iyo si qaasaaba. Waxa uu yidhi markaasoo Quraysh la hadlaya: hayra anna lakum, marka laga soo reebo waxaa idinka idiin sugan, raximan qaraabanimo, sa abulluhaa waan ku qoynayaa, bibilaalihaa qoyaankeeda. Macnaha waxaa weeye qoyaankeedaan ku qoynayaa, macnaha wuxuu ku shabahayaa qaraabada iyo xariirinteeda iyo qaraabogoynta. Qaraabadoo la gooyo wuxuu ku matalayaa kuleel iyo dab. Qaraabo xariirintana kuleelkaas wixii lagu daminayo oo ah biyaha. Hadda dab markuu shidma waxaa lagu damiyaa biyo, soo maaha? Qaraabo goynta waxaa weeye kuleel wey. Xariirinta qaraabada la xariiriyana biyihii lagu qoonayo wey. Marka waxaa idinkala kiin dhexaysuu yidhi oo naga dhexeeya aniga adinka qaraabanimo, waxaana ku qoynayaa qoyaankeedo, macnaha waa idin xariirinaya wey, qaraabanimo idinku xariirinaya. Ay sa asiluhaa, qaraabanimada ayaan xariirin doonaa, xasaba xaqihaa, sida xaqeeda uu yahay. Walamaa tama, markuu taam noqday, haada alindaara digistaani, infada annaasu, dadkii way kala dareereen, wa tafaraquu, way kala tageen. Walaa yudkaru, lagama soo sheego, canhum xaggooda dadka, annahum abdow inay muujiyeen aya mucaaradatin, wax hor imaad ah, ow amase ta'yiidin, adkayn iyo xoojin, limaa samicuu waxay maqleen. Laba midnaba lagama helin dadkii markii uu wacdiyey nebiga oo sidaa ula hadlay. Dadkii meesha iskugu yimid wax nebiga mucaaraday lagama helin. Sidaa oo kale dad yidhi waa ku taageeraynaayo xoojiyo garab istaago yidhi waa runna lagama helin.
Inta aamusaynay kala dareereen. Siwaa marka laga soo reebo maa warada, waxaa ka soo arooray can Abi Lahabin, Abi Lahab, annahu waajaha nabiy, nebigu kala hor yimid sala Allahu calayh wasalam bisuu'i, xumaan. Ninkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hadal xun kula hadla, waana adeerka nebiga, aabbihii ayuu la dhashay. Fa qaala, wuxuu yidhi asagoo nebiga la hadlaya: tabban, hoog ayaa laka adiga kuu sugnaaday, saa'ir alyowm, maantoo idin. Maxamedu inkaarkugu dhacdu yidhi, waana adeerkii oo muxuu ku haystaa? Wuxuu yidhi: ali haadaa, ma arrinkaana jamactana noo kulmisay? Agtiisa waxay ka tahay naftaada naar ka badbaadi wax sahlan oo maalaa yacni ah. Wuxuu yidhi: annagaa noo dhawaaqdo, waad noo yeertay, maanta lama kala maqno, odayaal cid walba iskugu yimid, waxgarad, odayaashii, nabadoonnadii isku yimid, markaasaad leedahay naftiina naar ka badbaadiye, inkaarkugu dhacdu yidhi. Nebigu habaaray, ali haadaa jamactana. Markuu sidaa yidhi oo hadalkaa ku hadlay Abulahab, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u jawaabay, isagoo dunida joogaana lagu bishaariyey cadaab. Ilaan dadkii o dhan wuxuu ka noqday mid ka dhex muuqda. Nebiguu mucaaraday calayhi salaatu wasalaam. Fanasalad, waxaa soo degtay tabbat yadaa Abi Lahabin, waxaa hoogay oo khasaaray labadii gacmood ee Abilahab, wa tabba, qudhiisaa hoogay oo khasaaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda ayuu soo dejiyey: maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, ma deeqin maalkiisii ubadkiisaba. Sayaslaa naaran daata lahab, wuxuu geli doonaa holac, yacni naar holac u saaxiib ah. Asaga wuxuu ahaa Abulahab. Abulahab waxaa lagu bixiyaa la yidhahdaa nin aad u cadoo qurux badan uu ahaa. Naar aan lahayn wax qaaca ee holaceeda aad u muuqdo oo aad u iftiimaysaa la gelinaya. Marka sayaslaa naaran daata lahab. Xaaskiisana nebiga dhibto, ayadana waa lagu caddeeyey suuradda: wamra'atuhu xamaalat alxadab, xaaskiisii xaabagurista badnayd ayadana cadaabkay gelaysa. Fii jiidihaa xablu min masad, qoorteedana waxaa suran xarig ka ahda lifadnaareyd. Marka Abulahab mooyaane intii kale wax ayid iyo maaragtay xoojin dacwada lagama helin iyo wax mucaarad ah. Dacwadii nebigana waxay taa midii labaad ee si muuqata nebiga oo dadka ugu yeedho. Mar waxay qabiilku si guniya ugu yeedhay, markaana waa markii buurta Safa uu fuulay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.